Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa haddaba akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee maanta kamaldaariga. Wax badan oo cusub ayaanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan ciyaarihii xalay dhacay iyo weliba waxyaabihii laga leeyahay cayaarihii shalay dhacay horyaalada waaweyn ee Yurub. Cusmaan Qabaar oo laga yaabay in laga ganaaxo kulanka El Clasico kadib wixii uu xalay sameeyey. Weli waxaanu soo qaadan doonaa taageerayaasha kubadda cagtu waxay leeyihiin horyaalku Premier League waxaan ugu hambalyaynaynaa Liverpool. Xitaa mucaaradka ugu weyn ee Manchester ah, Neville, wuxuu leeyahay horyaalkan waa Liverpool buu leeyahay. City maalin iyo jabbay u tahay maanta. Xalayse magaaladu Manchester waxay ka ahayd araan ooye albaabka iyo xira. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa waxyaaba uu ka yiri Guardiola ciyaarihii shalay dhacay ee kooxdiisa guuldarada ay gaartay, Liverpool sida loogu saadaalinayo horyaalka Premier League. Warar kaloo muhiim baanu soo qaadan doonaa oo ciyaarihii xalay ku saabsan iyo warbixino kaloo muhiim oo Ronaldo oo aada ugu faraxsan guushii ay gaareen Juve iyo qodobo kaloo muhiim baanu soo qaadan doonaa. Waxaana haddii aad channelka cusubtaan ka codsanaysan inaad subscribe-ka noo saarto channelka, like, share-ka noogu darto. Shaqadar finish linka hoos buu yaal, isagana uu cumaamada oo subscribe-ka saara. Waa yahay akhyaaray, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Warnimayow, saaka Xamar waxaa ka da'ay roob weyn baa ka da'ay, roob weyn baa ka da'ayo. Yaa saakay shaqadii waa la kala aadi waayey. Markaas baan mataqaanaa intaan markaas baa mataqaanaa afkiiba kala qaadi waayey. Markaasaan yacni oo waa la caajistay, roob baa socda, shaqada ku haya, roobkiibaa xoogan xoogan ilaa isaakana isla socday iyo dadkii shaqadii lama wada aadinba. Markaa yaa markaaba xataa markii baan barnaamijkan duubi rabay, mataqaanaa intaan duubayn ka hor baa mataqaanaa caajis baa i saarnaa. Markaasba afkii waxaa iskaga soo dhacay erayabaa isaga soo dhacay, erayabaa isaga soo dhacay, mataqaana erayada ka yaa afkan ku kala furinaya micnaha iyo mataqaana cayskan iskaga kala qaadaya micnaha anna aan dhahay micnaha. Waxa igu soo dhacay marka hees xaaladda hadda jirta ka turjumaya ee ah "Alla waa dhacdaye, mara waa dhacdaye, alla waa dhacday." Anoo iska dhahays arkay, meel laga keeni ma aqaano, meesha goorta heeskaas la sameeyey ma garanayo, laxankaa goorta la abuuray ma garanayo. Waa igu soo dhacayla micnaha "Alla waa dhacdaye, mara waa dhacdaye". City weeyaan heeska micnaha, City lewa micnaha heeskan hees Manchester Cityed ayaa la yihahdaa micnaha. Xaalka wuu ka turjumayaaye saakay magaalada Manchester, gaar ahaan City. Kuwaas kale ebelba shaqa ma rabin, kuwaas kale ebel meel muu soconin. Ha Manchester United waa ragan meel u soco ebelba mataqaana waxa bay lixlay iska ahaayeen oo nimanka hunguriyaa nagu jiro horyaalaan rabaa dhahayo heeskan ku socdaa ee Wolvesna gurigooda ku garaacayso. Allah waa dhacdaye, mara waa dhacdaye. Ya maanta iyo ciyaarihii waxaa lagu leeyahay Premier League farqiga u dhexeeya hadda dhibceed Manchester City iyo Liverpool waxaa lagu leeyahay waa farqigii dhibceed ugu badnaa taariikhda Premier League marka horyaalku la ciyaaray sideed kulan. War waxaas waa ceeb caleeg. Sideed kulan baanu ciyaarnay, sideed dhibcood baan kaa sareeyaa. Alla Liverpool wallahi maalin bay u tahay. Wallahi sanadkan anu madaxan ka dareemayay mar hore, madaxa ka dareemay aniga mar hore. Kulankii koowaad Premier League waan ogaaday, labaad waxaan idhi iska sug, saddexaad waa taan idiin sheegay, waxaan idhi madaxaygu intaa saas buu dareemayaan yidhi. Anu madaxan ka dareemay sanadkan City in meel loo marayo. Waa kaye nin Wolves gurigiisa ku garaacaysa maxay rabtaa? Nin Wolves gurigiisa ku garaacaysa shaqadu ii sheeg, shaqa marabiyo. Nin Wolves ay garaacayso oo ay mataqaanaa gaaladii waaweyneed ay u dhiman tahay, Arsenal kuusii dhiman, Chelsea kuusii dhiman, oo United kuusii dhiman, Liverpool kuusii dhiman, xataa wixii waaweynaa xataa marka loo ilmihi lagu korkufo macnaha ilmihii yaryariiska ahaa ee Liverpool madaxa ka garaacayso ay ku korkufooyin kuwa kan. Ilmihii haddii madaxa ay ku korkufaysid ayna kuwii weynaa ku dhiman yihiin, warka soo socdo iyo wigiyaa weyn sideed le hadda leeyahay. Waxaan umalaynaa sideed le hadda leeyahay, waxaan umalaynaa 10 inay geeda kor u dhaafto. Markaad xilliga adigoo horyaal raba ilmo yar ka baxsan weyso oo gurigaaga lagugu garaaco, sideed dhibcoodna lagaa sareeyo, niyijabkii kaa raaca waa soo qabana intaad leedahay, xataa ma soo qaban kartidoo jugtaa lagugu sii haynayaa. Sanadku xaalka ma fiicna. Waxaa lagu leeyahay waa farqigii dhibcood ee ugu dhexeeya labada isku xiga. Sideed ciyaar marka la ciyaaro Premier League in labada kooxood isku xiga ay udhexeysa farqi sideed dhibcood waa waxaan hore ugu dhicin Premier League taariikhdiisaba.
Maxaa yeelay City 16 dhibcood bay joogtaa, kuwanana waxay joogaan 24 dhibcood. Waxaa lagu leeyahay 17 udhexeysa, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, sideed dhibcood baa udhexeysa lagu leeyahay labada kooxood. In Premier League sideed kulan la ciyaaro, sideed dhibcoodna ay u dhexeyso labada kooxood, waa taariikhda dhibcihii ugu dheeraa, farqigii weynaa weeyaan ee la arkay weeyaan taariikhda Premier League. Marka Man City sanadka kanu sanadkeedii mahmaan malaynayaa, shaqamay rabaan in ilmaha ku kor wareerayo. Cayaaraha kale sidoo kale waxaa maanta ugu muhiimsan Rashford. Waxaa la leeyahay wuxuu ahaa shalay ninka ugu taabashada yaraa cayaarta, kubada ugu taabashada, labada gool haye ayaa kasii taabasha badnaaba. Marka waxaa lagu leeyahay falanqeeyaasha xalay waxay lahaayeen, Alan Shearer iyo kuwii kale iyo Martin Kan waxay lahaayeen, canuga kan Rashford la yiraahdo wuxuu qaatay kulan kaloo muuqbeelay. Canugan waa la buunbuuniyey mooyaane, Rashford nimankan reer Fana iska ah mooyaane, Manchester cunugan buluketi waa, yacni shub ma ahan, ma cunugan khatar badan ma ahan. Aniga meelay ku Rashford Rashfordaynayaan, ilaahu Manchester nin maxaa meelay Rashford Rashford inay laban maraan baydo. Wallahi Rashford wax laguma qabsan karo. Rashford saa da'daasuna ku Ronaldena macna asoon wili heer gaarin oo wax kale, asoon heer gaarin, koob ku guuleysan, goolal 100 xataa haysanin buu ka weyn gashanaa macnaha Al Ronaldo Ronaldena garoonka la gaardina meeluu Rashford Ronaldo ka yahay. Waa Ronaldo beesha meeshaas ya hadduu ka weyn gashanaa macnaha da'daasuu jiraa. Markaasa wuxuu iska dhigaa nin adduunka ka shaqaysto, iska barbardhigayaa sidiisoo kale isku qaadqaadaya ninkaas, qaadqaadaya, gafuurka taagtaagaya, waa shaqaystay ninkaas, waa kibir la maro macnaha Ronaldo is Allah waxaas asaga asaa Ronaldo la yiraahdaa. Canugaas ninkaa ku dadashanaya war waa kan, waa la bunbuniyay shalay, waa muuqbeelay waa lagu leeyahay. Waxay leeyihiin karo cumad badan ma laha falanqeeyaasha shalay ciyaaraha, sidaa bay leeyihiin. Sidoo kale waxyaabaha kale ugu muhiimsan, cadowga ugu weyn Manchester ma taqaanaa? Waa cadowga ugu weyn Liverpool ma taqaanaa? Waa reer Manchester United. Xal waa isdhiibeen, xataa lejentiyadooda falanqeeyaasha ee markasta dhihi jiray City is hadda maalmood garin wuxuu ma taqaanaa City is adkeeya, Janay is adkeeya, season Liverpool koobka u qaadin. Asagu Manchester City wuu neceb yahay, laakiin wuxuu kasii neceb yahay Liverpool. Intii Liverpool Real qaadan wuxuu ka jecel yahay City oo qaado. Wuxuu maalmood ma taqaanaa waa inaad is adkaysaan Janay marka suuqa la gaaro, ciyaartoy aad qaadataan, haddii kale nimankan horyaalka waa idinka qaadayaan buri. Taas aniguna mar raw lahaa. Hadda markii shalay uu arkay Wolves yaa Adama Traore oo xoog weyn oo culeys ah markuu difaacyada City ka ordaayo, markuu uu arkay waa isdhiibay. Wuxuu yidhi meeshan koox ma taal. Adama Traore nin shub ah oo tareen camal aad u malayso oo mataqaanaa oo guuraya, guri guuraad u malaysa, dig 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 intuu dhaw goolka kaa dhalnaa. Ar wuxuu maxay waryahay meel fariista, shaqa ma rabtiin yaa war ma ninka Adama Traore gurigiisa ku garaacaya shubka culeyska badan leh iyo hal cunug baad iska celi weyseen, waa midkii Jimenez baad iska celi weydeenoo Otamendi waaryaa baa layidhi hiyaas yiri lugaha itus waa kan dhag baa looga siiyey dhulka web, halkaana waa loo dhigay kubadda. Arberiya ridridow baa socda. Haddaba ciyaartii shalay kadib waxa uu leeyahay City ma wanaagsana. Neville baa dhahaya, Gary Neville, City ma wanaagsan uu leeyahay, waxaa laga dhalinayaa fursadii lagu hela. War maantana waa ciyaarooyin, fursadii lagu hela laga dhalinayo, macnaha waa argagaxayaan. Har waan dareemayay ana ma marnaan dareemaan saadaasheeda markaan dhiibayay mar hore. Waxaan markaan arkay companygii waayeelka lagu faaxsan jiray la diraayo oo difaacyada meesha joogaan, waxaan la soo gadanaynin. Ar Otamendi waxa soo gata Maguire, maya maya, annaga yacni ma doonayno. Waa ka xaalkaa baa yaala meesha. Wuxuu ku leeyahay Neville, City ma wanaagsana hadda, fursadihii lagu hela baa gool looga dhalinayaa, difaacooda waa aad buu u yahay mid daciif ah, waana laga dhalinayaa goolal. Wuxuu ku leeyahay waxaan qirayaa Liverpool hadda inuu cadcadda horyaalka Premier League. Cadowgii ugu weynaa Manchester cimada waa iska tuuray sideed dhibcood, sideed soo qabasho ma lahan baan u malaynaya sideed ah. Idinku aan sideedan ladka yaabanta, anu waxaan kasii baqaabo nimankan City naxdintay ka qaadeen sideed dhibcood laga sareeyo. Waxaan u malaynaya hadda kadib kufow kufow kufowna inay ka dhacdo nimankan. Waxaan u malaynaya Janaayo markii la gaarayo 10 iyo waxyaalo dhibcood naxdinbu waa ka beelayaan. War sanadkan sanad uma ahan. Neville Wesley wuxuu leeyahay, war geedkan waa ahaaday buu leeyahay horyaalkan, waxa uu malaynaya kuwa inay qaadi karaan buu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan qirayaa markan inay iyagu u dhow yihiin buu Liverpool. Dhan kale Digay wuxuu leeyahay wixii shalay dhacay lama aqbali karo leeyahay, wixii shalay dhacay lama aqbali karo in Newcastle ay na garaacdo, wax la aqbali kara ma ahan buu leeyahay. Waa waxaan raaligelinayaa wuu yidhi taageerayaasha Manchester United buu leeyahay. Ogow Manchester United laba dhibcood bay u jirtaa keliya booska looga laabta Serie B-da. Waxaas ma koox ba ya Manchester waa tacbaan, koox meesha laguma hayo. Manchester waa ahaatay, ya waa u dhamaatay Manchester oo khalaas, Manchester waa u dhamaatay. Waxay u jiraan booska looga laabtay heerka hoose. Manchester tana ay sheegays heerka hoose laga celcelinayo, macnaha Serie B laga celcelinayaa. Manchester waxay haystaa dhibco gaaraya 9 dhibcood. Kooxda ugu 18 ku jirtana waxay haystaa heerka hoose, yacni booska looga laabtay heerka hoose waxaa ku jirta Liverpool, waxay haysataa 18 dhibcood oo May, waxaan raadaya 7 dhibcood bay haystaa. 7 iyo 9 dhibcood maxaa u dhexeeya? 2 dhibcood. Manchester marka 2 dhibcood bay u jirtaa marka booska looga laabto heerka hoose. Marka Manchester aad sheegayso ee aad rabto inaad adduunyo ku dhaqdo, waxa weeyaan heerka hoose laga celcelinaya. Macnaa 2 dhibcood bis ayay Manchester u jirtaa in horka hoose ay u laabato, qaybka hoose ay gasho, kuwa heerka hoose u laabanaya ka mid noqoto. Marka Manchester ha loo duceeyo, meesha koox laguma haye. Waxaa kaloo umiisanay inuu ciyaaraha maanta isla Manchester wararku waxay leeyihin waxay u dirsatay ciyaartooy bay ka doonteen kooxda kubadda cagta Lyon, waana Musa Dembele. Baryan ishay ku hayaan, mar kale bay wakiila direen, ninkaas bay aad u daawanayaan. Janaayo waxay doonayaan inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Musa Dembele oo ka tirsan kooxda Lyon. Dhan kale, taageerayaasha kubadda cagta baraha bulshada way isku qabteen, xitaa taageerayaasha City waxay qirteen in horyaalka gacantoodu ka baxay. Guud ahaan taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin si cad officially ah, ugu dambayntii waan hambaleynaynaa bay leeyihin Liverpool. Taageerayaashu waxay aaminsan yihiin Man City horyaalka inuu gacantooda ka baxay, oo kadib guuldaradii shoogga lahayd ee shalay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waxay ahayd ciyaar niya jabsan bay ahayd, maalin meel loo wat bay ahayd, natiijo aanu lahayn kubaddooda, yaxan iska ciyaar ciyaarayaan balooni waxa tarayn wax ma tarayo. Hore war waa idinkula daalay, kamaldaari aan natiijo lahayn wax ma tarayo. Aanu shalay waan idin sheegay, waxaan iri Wolves jooga, iska jira Wolves. War waxaan madaxan ka dareemayna, war markaan idin leeyahay madaxaan ka dareemayna, waxaad u malaysaan in cid mucaaradayn. War waxaan waa la dareemayaa, niman yahow. War banoonigan muddaan kusoo waan arkayna, waxaan waxbay ku tilmaamayaan. Waxa warkiinan aan waxaad ku hadlaysaan baan basi oga. Waxaad leedihiin yacni Wolves oo Chelsea kusoo baashaashi ma annaga mataqaanaan dhaafaynaa, Chelsea yaaba shan ku dhufataye. Waxaan idin isjira banooniga maalinta inay kufeen baa laga yaabaa ilmaha kahay Nuuna wiilashiisu Espirito Santo City waan iyo jabiyeen. Mid wuxuu leeyahay yidhahdo taageere City, wuxuu leeyahay ugu dambeyntii Premier League gacantiina waa ka baxay, Liverpool buu aaday buu leeyahay, Wolves waana bahdishay buu leeyahay. Taageerayaasha kubadda cagta waxay qireen horyaalka Premier League inuu Liverpool oobayo. Guardiola ka hadlaysna wuxuu leeyahay Liverpool, wuxuu leeyahay horta runtii waa koox khatar badan, dhibcana maluminaysuu leeyahay, farqiga dhibceed oo noo dhexeeya aad buu u weyn yahay uu leeyahay, laakiin buu yiri weli October baan maraynaa. Weli Guardiola isma dhiibin, weli waxaan maraynaa October buu leeyahay, welina ciyaaro badan baa jira uu leeyahay. Waxaan u sheegayaa ciyaartooygaygu in ay mataqaanaa hogaanka ku mashquulin, keliya ay ciyaarahooda sii wataan. Waan samayn jirnay comeback-ga, haddana dib baan u samaynaynaa buu leeyahay Guardiola. Marka wuxuu leeyahay inkastoo farqiga noo dhexeey uu dheer yahay uu leeyahay, haddana October la mara. Macnaa warkiis wuxuu ka dhigan yahay weli October la marayay, waan dagaalami karnaa buu leeyahay. Ar Guardiola saad markaan u leeyahay waan soo qabanaynaa qabay in mataqaana horyaalka siduu ku baxaan malaynayaa. Markii hore 7 bay ahayd, markaanse 8 weeyaan. Warka kusii xigaa kasii daran, warka soo socda iyo webigayaa weyn idinkaa sideed leed ka yaabati. Anu waxbaan kalaana sii arkaa, wax kalabaan sii arkaayo. Reer Man City ow, arwaad ahaateen nin waaweynkiina uu dhiman yihiin ee Wolves kor kufaayo ee saacadan laba mar sii kufaya ee bareejo usii dheer tahay. Yaa meeshana daraad aakhir saaca la baxsanay horyaalka ninkuu rabo waa kaas. Horyaal nin uu rabo shalay oo kale balfahan waa ka xilliga la baxsa, hal daqiiqo ciyaarta dhimantaa baa la baxsaday. War waayahayo, ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah Real Madridna waxay doonaysaa in Juventus ay kula dagaasho ciyaartooyga N'Golo Kante. Madrid waxay diyaar la tahay baa lagu leeyahay lacag 70 malyan. Sidoo kale Pulisic waxay warar ku leeyihiin wuxuu ka codsanaya Chelsea in amaah lagu fasaxo xitaa bisha Janaayo, maxaa yeelay boos la'aan baa halkan ku qabsatay. Realna waxay warar ku leeyihiin Gabriel Jesus bay doonayaan inay ku badashaan booska Gareth Bale. Wallahi Jesus waa nin khatar badan oo boos la'aan baa haysan mooyaane. Maladu xataa wuu ka carooday, wuxuu yidhi 4 sanaan City joogaa, boos la'aanna way ugu haystaa buu leeyahay. Yaa ciyaartooyga Madrid baa soo dalbatay leeyahay oo inay Bale ku badasho bay doonayaan. Milan inkastuu todobaadkan badiyey Marco Giampaolo tababarahoodii ciyaartii ay la ciyaarayeen Genoa, haddase weli waxaa la ogyahay madaxda Milan inay doonayaan ninkan inuu ceeriyaan, maxaa yeelay ciyaartooy badan oo khatar buu ka dhigay, Lucas Paqueta oo kale, Rafael Leao oo kale, Ismaaciil bin Nasir oo kale, nin Muslim ah oo Algeria koobka la qaaday. Waxaa ninkan laga yaaba in la bedelo lagu leeyahay. Madaxda Milan qorshe hoos bay wadaan, waxaana laga yaaba Milan inay tababarayaal ka dhigtaan Stefano Pioli iyo Ranieri iyo Luciano Spalletti iyo Arsene Wenger midkoodba. Ronaldo aad buu ugu faraxsan yahay guushii xalay Inter Milan ay ka gaareen. Waxa uu leeyahay waxaan dib ugu laabanay buu leeyahay, waxaan samaynay buu bandhig aad u cajiib baanu bandhig samaynay buu bandhig cajiib baanu samaynay, hadda dib ayaan ugu laabanay buu leeyahay hogaanka Serie 1 iska reebin buu leeyahay Inter. Wuxuu leeyahay Gary Neville, war xataa Fellaini xataa ma gaaraan buu leeyahay ku weerarka noo ciyaara maanta uu leeyahay, weerar ma haysan uu leeyahay. Fellaini hadduu maanta joogi lahaa xataa waa lagu baxsan lahaa buu leeyahay. Yani waxay tas ka dhigan tahay kuwa aan haysano ciyaartooy maahan gool noo dhali kara. Dhibaato gool baa Manchester ka jirta. Fellainigii xitaa alla wacno, macnaa ninkii dhirirka badnaa, madax daashkii Fellaini xataa wax dhaa ma laha buu leeyahay Neville. Waxaa kaloo ugu miisanay inuu ciyaaraha maanta waxaa lagu leeyahay hayaabin yaa hadhow haddaad aragto Griezmann oo keed ku jira kulanka El Clasico lagu soo bilaabi waay haddaad aragto hayaabin yaa, maxaa yeelay Griezmann waa aruuray. Macnaha Griezmann iyo Messi waa isfahmi waayeen. Meeshuu maray Ibrahimovic Iyo meeshuu maray Sanchez buu maraya Griezmann. Maxay labadaas waxay isfahmi waayeen Messi kanuna Messi bay isfahmi waayeen oo xalay MSD baa la ciyaarsiiyey, wacdara bay dhigeen, saddexdooduba gool bay dhaliyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay kulanka El Clasico ee dhici doona 26 October, haddaad aragto Griezmann oo keed ku jira, ha la yaabin, maxaa yeelay Griezmann waa aruuray, macnaa waa ahaaday. Macnaa Griezmann wixii hadda ka dambeeya keedley iyo wareerba uu soconaya lagu leeyahay. Cusmaan Qabaar xal waa bandhigeeyey, inkastoo haddana Roose qaatay oo haddana maalmo kale uu maqnaanayo. Cusmaan waxaan ka yaabay markuu habeenka tirahda "Nacam Allah Cusmaan Qatar" markaad leedahay oo maqsuud aan xal waxaan mataqaanaa ar Cusmaan markuu goolka waxaan ar Cusmaan Qatar waan iri, markaan saas dhahday Roos uu qaatay. Macnaha Cusmaan waxaa lagu nacay hal habeen hadduu ku shaafiyo wax badan kuu sameeyo, habeen kale dhaawacuu kaaga maqan yahay. Dhaawac ma jira mo, haddana Roos uu kaaga maqan yahay macnaha. Haddaba Cusmaan Dembele waxaa laga yaabaa in la ganaaxo kulanka El Clasico, waxaa yeelay hadalladii waxaa ku yidhi garsooruhu aad bay u xumaayeen. Wuxuu ku yidhi: "Waaryahay garsoorow, mid xun baa tahay oo qurun ah." Aad buu u caayay garsoorku. Taas waxay keenaysaa in cayaartoogu la ganaaxo. Ugu yaraan haddii la ganaaxayo, laba ciyaarood baa la ganaaxi doonaa baa lagu leeyahay. Haddii laba ciyaarood la ganaaxana, waxay taas ka dhigaysaa inuu seegi doono kulanka El Clasico ee 26 ku dhici doona. Marka Cusmaan haddii laba kulan la ganaaxo oo hadalkii garsooruhu ku yidhi lagu ganaaxo, Clasico wuu seegayaa. Ninka la yihahdo kaasna Griezmanna waa aruuri baa lagu leeyahay oo kikaano kedley buu noqday. Oo maanta iyo ciyaarihii baan intaan ku gabaynayna, asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.